Magacyada Ilaahay, Asmaaullah Xusnaa oo 99 ah, qaar ka mid ah Ilaahay uu isku sifeeyey, wuxuu rabaa in aan la imaana anagana sifadaas oo kale. Inkastoo aan anaga Allah u dhowaan karin ilaa heerka uu asaga Ilaahay isugu sifeeyey magacaas, laakiin wax ka mid ah calaamado la mid ah magacaas sifaheeda waa in lagaa helaa si aad Allah ugu dhawaataa oo magacaas Ilaahay isku sifeeyeyne Ilaahay ugu caabudaa oo ugu baridaa una aqoonsataa inuu yahay caadil. Caadil ayaan ku soconaynaa maanta. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada mar kale iyo channelkeenii ahaa Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda oo ay Ismahaan idin daadihinaysay. Waxaan rabaa inaan noogu socdo waxyar magac ka mid ah magacyada Ilaahay oo ah Caadil. Caadil, garsoore, garsoore xaq, xaqa garsoore. Ilaahay waa garsoore, Ilaahay waa caadil, Ilaahay waa kala saare, Ilaahay waa subxaan Allah. Horta Asmaaullah Xusnaa, Ilaahay magacyadiisii 99-ka uu Ilaahay isaga isku sifeeyey waa cajiib. Markaa hal hal usoo qaadatid, mid walba aad dhex gashid, aad fiirisid, dhadhamisid, dhegaysatid, raacdid, qaar ka mid ahna waxaaba nagu waajib ahba inaa sifooyinkaas la imaanaa. Ilaahay waa malik, laakiin anaga malik ma noqon karno. Ilaahay waa risaaq, laakiin haddana adiga risaaq waa noqon kartaayo reerkaaga iyo dadka kaa tabaryar iyo wixii kuu baahan ayaa u noqon kartaa. Ilaaha kuusoo mariyo risiqa ayaana usii siin kartaa. Marka maanta halahaas kale kuma soconayo, waxaan ku soconayaa Caadil. Calaa magacaas Caadil ah oo Ilaahay isku sifeeyey, wuxuuna dusheena ka yeelay in anagana, maadaama aan jecelnahay binu aadan haddaan nahay, ana aada u jecelnahay in aan cadaalad helnaa, inaan garsoor daacad ah helnaa, in aan helnaa waxa aan xaqa u leenahay. Si aan u helnane waa in aan marka hore anaga sifada garsoorka daacadda ah in aan anaga yeelanaa. Waa in aad qof caadil ah oo daacad ah, inkasta oon Ilaahay caadil isku sifeeyay, binu aadankana uu ka sugaayo in ay noqdaan dhexdooda caadil. Kasoo qaad, kasoo bilaaw hooyada iyo aabaha oo ilmahoodu cadaalad falaa, walaalaha oo isku cadaalad falaan, ninka iyo naagta oo isku cadaalad falaan, dariska oo isku cadaalad falaan, iyada oon lays xaqiraynin, si daacad ah qof kasta heerka iyo makaanada uu leeyahayna laga hagardaameyneynin, ayaa waxa ay tahay waajib dusheena saaran, xambaarsanna micno weyn, Ilaahayna isku sifeeyey magacaas. Wuxuuna Ilaahay naga sugayaa in anagana aa sifadaas yeelanaa. Haddaadan yeelan sifooyinka ee cadaalad falka, garsoorka daacadda ahna aadan ku sifaysnaanin, aa garsoore daacada aadan noqon, wuxuu jasigeena noqonayaa jahanamo. Ilaah ayaan ka magan galnaye. Marka si Ilaahay caadilka ee noo cadaalad falaya jecel yahayna, cadaaladda iskuna sifeeyey, anagana dhexdeena si aan cadaalad u ahaano, waa in aan waqti badan magacaas ku fikirtaa, iskuna fiirisa, adiga isku miisaantaa ilaa harkee, ilaa heerkee, ilaa xaggee, ilaa intee ayay cadaaladnimadaada jirtaa. Ma waxaa cadaalad tahay keliya marka dadka kale kala garsooreysid, laakiin markii lasoo gaaro wiil ama gabar adiga aad dhashay iyo dad kale ilmahoodii, ma u cadaalad fali kartid oo waa xaqiraysaa, kaa dhashay ayaad u hiilinaysaa. Ma waxaa adiga naftaadii Iyo qof kale markii lasoo gaarana, adiga ayaa isku cadaalad falaysid oo qofka kale ayaad ku xadgudbaysaa. Ogaada, ogaada oo ogaada, wax kalena looma keen halkan in aan ku tartarnaa keliya. Tartanka ugu weyn ahna in Ilaahay loo dhawaadaa, kana yeelnaa wax qarsoon oo annaga iyo Ilaahay naga dhexeeyo. Ilaahay waa caadil, Ilaahay waa caadile. Ma u cadaalad fashaa ilmahaaga? Ilaahay waa caadile. Ma u cadaalad fashaa guurkaaga, adigiyo ninkaaga dhexdiisa waxaa ka dhexdhacaya, ama naagtaada? Ma u cadaalad fashaa walaalahaaga? Ma u cadaalad fashaa dariskaaga iyo adiga dhexdiina waxa ka dhaco? Wax walbase miisaan ayuu leeyahay. Ilaahay wax walba wuu soo dejiyey, binu aadanka gacantooda ayuu geliyey. Haddaan anaga Muslim nahna, kitaabka Qur-aanka, sunnada Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam nagu filan, nagu filan. Haddaan ku dhaqannaa kuna cadaalad falnaa, waxay noo ahaanaysaa guul adduunyo iyo aakhiraba. Walaalayaal qaaliyow, mar kasta qaaliyaalow, isku daya mar walbaba miisaanka cadaaladda. Markaa hadlaysid oo aadan cadaalad ahayn, oodan cadaaladaada ee xuntahay oo dhinac u janjartid, waxaa qaldamaya hadalkaaga, waana xanuunsanaysaa weligaa. Alahaa is ilaali oo si adduunka caafimaad ku martid iyo cibaado iyo aqli toosan, aakhirana jannadii Fardowso, waa in aad in badan, in badan, in badan, in badan cadaalad ahaataa, isna miisaantaa. Daryeelka qofka binu aadanka ahna waxaa ka mid ah in uu cadaalad ahaadaa. Caafimaadka binu aadankana waxaa ka mid ah in uu cadaalad ahaadaa. Caadil Ilaahay weeye isku sifeeyeye. Ilaahayu caadilow, dhexdeena adiga ayaa caadil ah, annagana naga yeel kuwa isku dhexdooda daacad noqda oo isku garsoor xaq ah oo daacad ah isku sameeya dhexdooda. Calaa waxyaabaha ugu daran adduunyada maanta ka dhacayo ee hoogga iyo ba'a iyo burburka kasoo bilaabo qoys ilaa qaran ilaa adduunyada oo dhan ee la gubanaysana waa caadil, cadaalad daro. Caadilow, caadilow, Ilaahayo, caadilow, Ilaahayo, dhex agtaada cadaalad ayaa taalo ee Ilaahayo nasii nagana yeel kuwa cadaalad caadiliin noqdaan oo dadka si daacad ah u sameeyaan, hortaadana aan kusoo hor istaagi karno, naguna geysaa jannadii Fardowsa. Ilaahayo caadilo, Ilaahayo caadilo, adduunyada hurkeeda gees naga mari oo Ilaahayow naga yeel kuwa daacada oo cadaalad fal badan oo taqiyaala oona carabkooda iyo maskaxdooda iyo wadnahooda isku xiran yahay mid ah aan kala hadlin. Ilaahayow nagu dar kuwa suuban, tubta toosan iyo towxiidka. Ilaahayow nagu had kuwa xoodka Nebiga ka caba. Ilaahayow naga yeel. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxaabihi ajmaciin. Waxaan halkan inoogu soo ekeenayaa ma xasuusintii yareed ee Ilaahay magacyadiisa ka mid ahaa Caadil, in anagana waajib nagu tahay dhexdeena in aan isku cadaalad falnaa, haddii kalese noo ahaaneyso hoog adduunyo iyo aakhirana jahannama. Adduunyadana waan hoogeynaa oo waa dhibaatoon doonaa waqti badan, aakhirana jahanama ayaa la aadayaa. Si aan ugu badbaadno adduunya iyo aakhiro, marka waa in aan Allah u noqonaa, sifooyinka magaciisana uu jecel yahayna u aqoonsanaa, kuna dhaqanaa, in badanna ku fikirnaa, Allah ugu noqonaa, dhexdeennana magacyada Ilaahay isku dabaqnaa, wixii nagu waajib ahna kasoo saarnaa, sida cadaaladda. Caadil, Ilaahay waa caadil, wuxuu jecel yahay cadaaladda, wuxuuna naga rabaa dhexdeena inaan isku cadaalad falno. Haddaana isku cadaalad falinna, waxaa inoo ahaanayo hoog adduunyo iyo aqrabo. Caadilow Allow naga yeel kuwa caadiliina oo adiga ku raacsan, kuna jecel, kuna dhow. Kusoo dhawaada mar kale iyo channelkeenii ahaa Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda oo ay Ismahaan idiin daadihinaysay. Waa inoo kulan kale.
Wasalaamu calaykum waraxmat.